Anigu waxaan arki jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo loogu magac daro qaybaha. Qayb walba marka magaceeda magac loo bixinayo waxaa lagu salayn jiray waddanka dhaqankiisa. Waxaan ka soo qaadayaa qaybta 26aad. Waxaa loogu saleeyey 26kii Juun xornimadii Waqooyi, 60aad xornimadii Soomaaliya, 21aad, 21aad, 21kii kacaanka. Hadda waxaa soo shacbaxay oo aan ognahay marka la yidhaahdo Gorgor, kelimatul carabi waa Fahad. Nin reer oo xasana een dalkan waxba ku lahayn inuu isku magacaabay ciidamadii, taasoo qalad ay tahay. Macnaheedu waxa waaye Gorgor carabi markii loo fasiro waa Fahad. Qaamuuskaa rabtaan ka fiirsada. See ku dhacday marka inuu magacii ciidamada qaato Fahad oo ciidan isku magacaabo asagoo shakhsi ah? Taas ummadda Soomaaliyeed ay u taallaa. Waxna waa ka qabanaynaa, ma ku dhaafayno. Wixii dalka burburinayo uu ka mid yahay, dalka dadka burburinayo uu ka mid yahay, mana ku dhaafayno. Intaas waxaa ii dheer waxa waaye waxaan salaamayaa Soomaali wax alla wixii xaq uu ka maqan yahay oo xaqdir ah. Inta xaqa ka maqan yahay oo Soomaali waa badan tahay. Baydhabaa ka mida, Kismaayaa ka mida, Hiiraanaa ka mida, Galmudugaa ka mida, Buntlandaa ka mida, Gedaa ka mida, waxaa ka mida Waqooyi, waxaa ka mida Banaadir. Intaasoo gobol oo Soomaali ay degan tahay xuquuqdoodii ma haystaan. Waa inay helaan xuquuqdooda. Cidda hor taaganna waa inay ka hor wareegtaa. Madaxweynaha waxaan u sheegayaa, u muuqo nin caadil ah, ka leexo dadka xaqooda, wixii xaq daranna dadka ka hor wareeji. Intaas haddii lagaa waayo, adaa la iska kaa hor wareejinaya, ma nala joogi doontid. Waxaad ku naalootaa mar walba inaad tahay nin caadil ah, nin xaqa jecel, laakiin nooma muuqato. Noo muuji cadaalad, xaq iyo dadnimo. Ka leexo waxyaabaha foosha xun oo lagugu jiidaayo. Cidda kugu jiidaysana Soomaaliya oo dhan waa taqaanaa. Af wax laga sheega faa'iido ma laha. Dalka ha u horseedin Farmaajo dagaal. Dalka waxaa u horseedaa nabad. Nabadda ayaa nolol leh. Hadday arrintu kula tahay kursigaaga haddaa weysid inay ummadda isdisho.